Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Maanta waa Sebtembar 2, oo Sebtembar 2deedii 2017kii. 3 cisho ka horta waxay la soo hadlay nin Soomaaliyeed oo ka socda dad Soomaaliyeed oo xaniban. Sheekadoodu waa sheeko yaraad moodid ina aan hore loo maqal. Ninkani markaa wuxuu leeyahay, waxaan doonayaa inuu ummadda Soomaaliyeed meel walay joogtaba ina la gaadhsiiyo warkayaga. Ilaahay baan subxaana wa tacala 3 cisho baryayay. Waxaan doonayay markaa bal jihaadan u dhaqaaqo, ma dadkan ogeysiiyaa, miyaan ka aamusaa, maxaan ka qaban karaa? Waayo waa dad muslimiina oo xaniban oo cadiban oo doonaya cid caawisa. Sidaan idiin sheegay, 3 cisho ka horta bay ila soo hadleen. Ninka telefoonka igala soo hadlayna waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed Owsigaal. Ninkana wuxuu ii sheegay inay bishii Juun 25keedii 2014 ina markab ay ku jireen, oo asagu markab yar oo dooniyaha u dhexdhexeeya waddanka Imaaraadka, ina markabkaa la afduubay oo Eeraan ay ka qaaday, ka afduubtay Ra'sa Khayma, waa badda Imaaraadka. Wuxuu ii raaciyey intaa in leeg, wuxuu yidhi Sebtembar 23keedii sanadka qudhiisa 2014 markab kalaa laga soo qabtay badda Cumaan. Labada markabba waxa lagu tuhmay, buu yidhi, oona lagu tuhmay inaanu Eeraan batrool ka xadnay, mana jirta, buu yidhi. Ragga ku jira labadan markab waa 24 qof oo Soomaaliyeed. Markuu ii kala qeexo, uu ii kala sheegay, wuxuu yidhi 12 waxay ka yimaadeen waddanka la yidhaahdo Somaliland, 11na waxay ka yimaadeen waddanka la yidhaahdo Puntland, midna wuxuu ka yimi Muqdisho oo Soomaaliya. Dadku inkastay wada Soomaali yihiin, siyaasiyan saasayna isu qaybinay. Wa inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ninkan wuxuu yidhi markii nala qabtay, nala geeyey Iiraan, meel baa nala geeyey la yidhaahdo Bandar Cabaas, waa markaa waa dekadda Cabaas. Wuxuu sheegtay inaan la yidhi laba choice baa leedihiin, rag baa tihiin Iiraan batrool ka dhacay, laba mid soo gala: inuu qof walba isku furdaamiyo, isku furto 65, yani 65,000 oo dollar oo Maraykana, ama lagu xukumo 15 sannadood oo jeela. Waxaan idinku celinayaa, raggan waxaa la qabtay, qaarra waxaa la qabtay 25kii Juun, qaarra waxaa la qabtay 23kii Sebtembar 2014kii. Wuxuu yidhi arrintana lagu haysta waa arrin beena. Waxaanu jecelnahay marka inaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba inaan warkayaga la gaadhsiiyo, waayo wuu og yahay inaan anigu nin dowladda ku xidhan aanan ahayn, nin siyaasiyana aanan ahayn, laakiin nambarkaygii meel buu ka soo helay. Siduu u soo helay runtii siimo caddaynin, laakiin waa nin jeel ka soo hadlaya buu ahaa. Ragguna way ka agguuxayaan, raggan magacyadooda idiin wada tirin doono. Ragganna markaa waxay dhahdeen, waniyo warkayaga cidimay lama gaadhsiinin ee waxaa noo gaadhsiisa bal Siciidow adduunka noo gaadhsii. Waxaan la xidhiidhay markaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo adugu websaytyada qaarkood ay ku gacan ay ku leeyihiin ama ay gacantaba ku hayaan. Dhalinyaradaas markaa waxay dalbatay in bal warka lasoo xaqiijiyo. Anigoo og inuu diinta Islaamka inagu amurso inaynu isu gargaarno, oo muslimku Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yihi almuslimu akhulmuslim, wuu inoo sheegay inay muslimiintu iscaawiyaan. Waxaan isiri qaybtayda ka geyso oo warkan dadkan muslimiinta ee xaniban ee Eeraan ku xaniban cidina ka daba tegin ilaa iyo 2014kii, bal social media gee oo geli, dadku marka warkooda ha ogaadaan. Wuxuu ii sheegay inuu dadkii ay u shaqayn jireen Imaaraadka gudahooda inay la yidhaahdo hebel iyo hebel, telefoonadoodana uu isiiyey. Waxaan ku dhaqaaqay marka sidaan warkan u hubsada inaan dadkii la hadlay Imaaraadka joogay. Markiiaan la hadlay maalinta qudheeduna waxay yidhaahdeen warkaasi waa dhab, ragga waa la hayaa, 24 nin weeye, way xaniban yihiin, cid u gacan cid u kacday ma jirto. Dhaqdhaqaaq yar waanu sameynay, bay yidhaahdeen, oo dowladda Soomaaliya.
Dowladdii hore ku saabsan. Waxaan jecelahay haddii dadka iminka waddanka haya ama Farmaajo ama Siilaanyo ama dadka meelahan kale ay dadkan kasoo jeedaan ayn haya, inay bal warkan haddii la gaadhsiin karo la gaadhsiiyo, ayaguna dhegaystaan. Raggani waxay sheegtay isagoo ninkan Cabdi Maxamed oo Sigaal uu u hadlayo raggan, ayaguna ay ka wada agguuxayaan, magacyada markay u yeedhinayeenna ay caawinayeen, inay raggani ku jiraan rag waayeela oo da ah oo markii horeba kaadi macaan iyo blood pressure iyo dhiigka waxaas u dhan qabay. Iminka intay jeel ku jireena ay xaaladooda aad iyo aad usii xumaatay, waayo caafimaadkooda lama daryeelo, cidna dankamay gelin, cid u doodana ma hayaan cankii ay ayagu soo warrameen. Waxaan idiin sheegayaa, aan idinku adkaynayaa, warkan anigu idiin sheegayo waa war aniga aan anigu dhegteeda ku maqlay. Dhowr goora ay la soo hadleen maalinta qudheeda, dhowr telefoon oo weliba ay xadayeen igala soo hadleen. Ma aha dadna anigu la xidhi, waa dad ayuu igala soo xidhiidhay, jeelka gudihiisana igala soo xidhiidhay, yidhi si bishiiba marba meel la geeyaa, markaasay ka faa'iidaystaan oo telefoono ay soo xadaan sida markaa ama loo keenaa sida marka ay dad ula xidhiiri karaan. Marka tan aniga ila soo xidhiidheen, inay cid hore ula xidhiidheenna ma ogi. Waxay dalbadeen markaasaan idiin sheegay in xaalkooda shaaca laga qaado, dadka Soomaaliyeed meel wali joogaanba la gaadhsiiyo, dowladda Soomaaliyeed loo sheego, wixii ciddan u ahlana ay u kacdo oo ay u dadaasho. Waxaan jecelahay inaan marka magacyaday ii xaadiriyeen inaan idiin xaadiriyo. Ninkay la hadlaya waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed Owsiga. Wuxuu ihi labada markab rag kabtana ayaa waday, mid waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Sulaymaan, midna Axmed Cabdi. Waxaa ku xiga markaa ragga injineerne ah, laba injineer ayay wateen oo la yidhaahdo Siciid Maxamed Xuseen iyo Cabdirasaaq Maxamed Xuseen oo walaalo ah. Waxaa intaa u dheer raggii markaa ay ii tiriyeen 24-kiiba waan idiin tirinayaa intii ka hadhay intaan iminka soo sheegay. Waxaa ku jira ragga nin la yidhaahdo Yaasiin Cabdiraxmaan Axmed iyo Fu'aad Faarax Xasan iyo uminan magaciisa aan deg deg u qoro oo aan umalan matalo Cumar mise Maxamed Yaxye Axmed. Waxaa ku sii xiga intaa aan idiin sheegaya nin la yidhaahdo Mu'min oo Mu'min Maxamed Cumar, Axmed Cabdinuur Muuse, Sidiiq Muuse Xaashi, Jimcaale Cabdi Maxamed, Kayse Cumar Cilmi, Cabdiraxmaan Cataani Ibraahim, Cabdiraxmaan Cataani Ibraahim, Maxamed Cabdi Diiriye, Cabdilaahi Barkhadle Diiriye, Baashe Khaliif Wacays, Xasan Axmed Wacays, Cabdiraxmaan Cabdallah ama Baashaalan u malaynaya, Ismaaciil Cabdi Ducaale, Khadar Axmed Rooble iyo Khadar Cabdilaahi Sulub. Intaasi waa intii aan qoray. 24-ka magac ayay ii soo yeedhiyeen ay ii sheegeen. Waxaan leeyahay marka 24-ka ciddii garanaysa bal u gargaara. Waxay sheegteen raggan inaan idiin sheegay mooyaane inay 12 ka yimaadeen waddanka lagu tilmaamo waddanka la yidhaahdo Somaliland. I think waan u malayn inaan taa sheegay. 11-na ay yidhahdeen waxaanu ku abtirsannaa waddanka la yidhaahdo loo bixiyey Puntland, ninina uu ka soo jeedo Muqdisho. Waxaan leeyahay walaalayaal, almu'minu akhulmu'min, inama almu'minuuna ikhwa. War ha laysu gargaaro. Warkan haddii dadkan cid u tola oo dee ay isku ahal yihiin oo dee reerkiya, waxaan uga jeedaana dee ahalkii, walaaladii, aabbayaashii, ilmaadeeradii, ha loo gurmado. Dadkani waa dad xaniban, qaar baa xanuunsanaya, qaar baa cudurku ku fogaado ku talax tegay. Waxaanay ku xidhan yihiin waddanka la yidhaahda Iiraan. Meeshay ku tilmaameen inay joogaan waxaa dhahdaa Bandar Cabaas ama Minaa Cabaas ama Dekadda Cabaas meel lagu tilmaamo weeye. Ilaahay baana xaqiiqada og, laakiin anigu intaas waan soo gudbiyey. Warkana iska hubsada, dadkana baadha. Haddii aad jeceshihiin nambarka dadka isiiyeen yidhi way u shaqayn jireen oo ayaguna qiray inay labadii dooniyoodba ina la qaaday, waxba kama qabo. Nambarkayga ila soo xidhiidha waa 416-880-1301. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.